Dhammaatay tan annagaa ka talin doona.
Waxaan leenahay waddada gaal iyo muslim mid ku dooniba ha ahaado, waddadaa haddii lanoo furi waayo wax coda oo gobolkan Awdal laga sugayaay ma jirto.
Nin walba diyaar baa tahay inaan kula xisaabtanaan rabnaa, hadday badho saab tahay, hadday maayir tahay, hadday xogayo tahay, hadday taliyo qaybee tahay, midna ma seegayno.
Xashkiiya waxay doonayaan carabkii weynaaye. Sare kaca raggaa soo socdaa wayna sugayaaye. Iska dhiciya Muuse iyo Abiy, waa intoo dhimanba weydaan.
Wuxuu ahaa kulan ay isugu yimaadeen ururweynaha haweenka ee Xays ee gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Kulankan oo habeenkii xalay ka dhacay hoteelka Sow ee magaalada Boorama ayaa waxay si qoto dheer uga hadleen dib u dhaca iyo horumar la-aanta ka jirta goboladaasi, waxaana ay baaq u direen mas-uuliyiinta ku madasha xukuumadda Somaliland ee kasoo jeeda goboladaasi. Ugu horeyna waxaa cudubaahiyaha u kala dambeeyey qaar ka mid ah haweenka gobolka Awdal, waxaana hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Waxa weeyaan horta maxay hayday hadafkeenaan u soconnaay waxa weeyaan horta wax dee maxay dowlad iyo waxaasi inagu shaqo kuma lihiin, danteennaan ka hadlaynaa inagu. Waxa weeyaan 30 sano, 30 sano sacab baan tumaynay ilamaa 2000 iyo maxaan cunaadii sacab baan tumaynay. Waxa weeyaan sacabkii aan tumaynay maanta waan ka weynaanay, waanan ka waantownay. Intaan horay u tunnayna, intaan horay u tunnayna dib uma tumayno. Waxa weeyaan waxaan leenahay xildhibaan baan leenahay, waxaan leenahay baarlamaan baan leenahay, guurti baan leenahay, waan u sacabtunnaa, laakiin waxay noo qabtaani ma jirto. Maanta waxaan leenahay haweenka ha la daba fadhiistaan leehay maanta. Mididoodii waxba way goyn weyday, bilaa af bay noqotay mididoodii, waxba way jari weyday. Markaa inay innagana daba fadhiistaan ayaan leenahay. Oon xitaa suldaan baan samaysanaynaa, waan ku qabsanaynaa, waan ku qabsanaynaa. Waayo haddaad damac keeni weydo adaa lagu damci, waan ku qabsanaynaa. Suldaan baan samaysanaynaa, madax baan samaysanaynaa, baarlamaan baan samaysanaynaa dhexdeenna, iyagu innaga ayna daba joogsadaan. Waxa weeyaan berri toole, berri bay iman doontaa, cod baa lagaa dooni berri toole. Berri toole ha odhanin kani waa in adeerkayo anaa ugu ridaya, kani waa walaalkayo uusa soo sharaxay, anuu walaalkayga hooyaday dhashay musharax weeyi ugumana ridayo. Waayo hadduunan waddankayga iyo gobolkayga aan waxba u soo kordhinaynin waxaan ugu ridayaa ima jirto. Qodobka kalen ka hadlayaa waxa weeyaan waddaa laynoo yaboohay Boorama ilaa Maasaylac. Waddadii maxay ahayd? Ma filim bay ahayd? Ma aybaa cunatalow maxay ahayd? Waxaan leenahay waddada gaal iyo muslim mid ku dooniba ha ahaado, waddadaa haddii lanoo furi waayo wax coda oo gobolkan Awdal laga sugayaay ma jirto. Waxa kale qodobka saddexaadan ka hadlayaa waxa weeyaan madax baynu leenahay, waxaan leenahay dee noocay doonaan baan leenahay, madax baanu leenahay. Iyaga laftigooda waxaan u baahannahay inay miiska wadahadalka yimaadaan baan u baahannahay, oon la xisaabtanno 30-kaa sanno waxay noo qabteen baan ka doonayna iyagana.
Waxa weeyaan annagu haddaan nahay ururka Xays, marka lasii kala qaadana aan nahay dumarka khudradleyda, tabasho weyn baan qabnaa, tabasho weyn baan qabnaa. Waxa weeyaan intaan anigu ku garaadaystay khudraddaa intaan iibinayo, hooyaday baa iibinaysay, anaa ka dhexlay oo iibinaya, hadda ilmahayga ayaa iibinaya. Marka waxa weeyaan dowladda sharafta leh wax alliya waxaan ku qabnaa horta ma jirto. Cashuur baa nalaga qaadaa, Saddex jeer baa nala cashuuraa. Waa marka u horrayso dalka markaan soo galayno, kashtan baan soo marnaa, cashuur baa nalaga shubaa. Gaadhiga u yar ee 50-ka kiintaal sida ee noo soo gala 800,000 baa nalaga qaadaa ama milyan lacagaa nalaga qaadaa. Ka ka weyn ee 120-ka kiintaal sida waxaa nalaga qaadaa 1,600,000 baa nalaga qaadaa. Wax alliya waxaa wax naloogu qabtaana ma jirto. Waxaa nalaga qaadaa dowladda hoose cashuur bay naga qaadaa. Waxaana lagu soo rogay, waxaan bixinnaa maaliyad baan bixinnaa sanadkii cashuurta liistanaan bixinnaa oo nalaga qaadaa. Waxaa kale oon bixinnaa inanta kiilooga baradhaha ah ka soo iibsata islaanta bakhaarka ku iibinaysa ee kaariyoonka ku iibinaysa 3,000 oo shilin baa laga qaadaa. 2,000 oo shilin waxaa qaadata dowladda hoose, 1,000 shilinna waxaa qaata qolada xashiishka. Waxa weeyaan anigu ma ihi dadka dhashay dowladda dabadeed, dowlad baan ku dhashay, aanan aan yaraadayaba, laakiin dowlad baan ku dhashay. Xaq dowladdu waxay u leedahay lacagta xashiishka ay qaadanayso horseed dowladda hoose inay bixiso ayaan xaq u leenahay. Rag bay siiyeen liistanno oo yidhaahdeen dumarka ka soo gurta, waa nalaga qaadaa, waan ogolaanay. Waa ku walaalkaayoo bariisaynaye haba qaato qushi baan nidho, waan ogolaanay. Marka waxaa la yidhi digaagadu lukida lagu qalayo cidiyahagay ku fadhataa. Annagu haddaan nahay haweenka gobolka Awdal, wax alliya waxaan ka hadalnaa ma jirto. Hooyadu bajaaj bay ilmaheega u iibisaa, amaah bay ku soo qaadaa. Amaahda ay ku soo qaado cashuur baa laga qaadaa beejaajka. Cashuur waxaa laga qaadaa sanadkii laba jeer baa la cashuuraa, oo lixdii biloodba mar baa la cashuuraa. 2,000 oo shilinna aroortii waagii bariyey ayaa 2,000 oo shilin ayaa laga qaadaa. Yaa waa ilmihii ay ku soo tabacday ee ay jaamacad ka bixisay ee intaasoo sano ku soo tabcaysay ee ta ugu yaray 4 sano ay jaamacad ka bixinaysay. Afartaas sano jaamacadda ay bixinaysay waxay ka bixinaysay kiiloogaa baradhaha ayay iibinayso ay kaariyoonka ku iibinayso. Dowladii markuu ilmaha ay qalin jabiyo, ilmo intoo imtixaan laga qaado, Ilaahay dartii imtixaanka looma qaaday, qabiil baa loo qaadaa ama oday koofiyad bacliinanka uu hor socdo ayaa la shaqo geeyaa.
Annagaa isku hayna, annagaa isku hayna kartida, annagaa iskale kartida, innagaa iskale. Cidna lama madax jabin karo, cidna lama gumaysan karo. Waktigii gumaysigu uu dhammaaday, waktigii cid la baryaya way dhammaatay. Tan annagaa ka talin doona, innagaa ka talinayna tan ogaanteeda lahaada. Intaa kabacdi waan karaarae, gabagabadiya gunaanadka waan dhigayaa. Waxa weeyaan horta khayr Allahayna siiyo, sida xaqa iyo xaquuqdana Allahayna garansiiyo. Waxaase weeyaan waddadeenna waa la ogyahay ujeedka xidhay lacagtii maalinka adduunka Ilaahay nooga soo xawlay, tii aan ka helay miisaaniyadda qaranka waa la wada ogyahay halkay martay. Ku dheeraana maayo, faahfaahina maayo, laakiin ninka liyo maskaxdiiyo niyadu ku hayaa. Marka ujeedka marka cagta hoosteeda loo dhigay waa waxaan wada akhrisanayno. Marka ninka rabitaankaaga doonayo ee jiritaankaaga doonayaaye, dee dalkaa uu hoos eegi lahaa, dadnimadaad u fiirsan lahaa, gobolladaada kuma soo xadgudbeen, gaalkama iibiyeen, baddaada iyo barrinkaagana kuma yabooheen. Markaa sidaa laajigeed inuu damiirku shaqeeyaa loo baahan yahay. Innagay talay noo taallaa, waa inaan gamcaha isqabsannaa, midnimo iyo wadajir. Qabyaaladina way dhimatay, qoloqolo way dhammaatay. Markaa ragga kolkay naga doonayaan, kolkay doonayaan cod, wasiir hebel soo saar, waa reer hebele bay dhaheen. Reer hebel intaasoo nin cod baa laga doonayaa. Jeebkaa dhowrka oday ee ugu koofiyadda waaweyn leh loo geliyaa $100, kaasaa laynagu kala qabshay. Warkaana waa laga aqliyaystay, wax shaqaynayaa ma jirto. Ninkii lacag la siiya soo qaado, hadiidina soo qaado, laakiin wax cod la yidhaha iskuma ogin.
Waxaa maanta lafjab ku ah gobolkii Awdal in meel walba cabasho lala taagan yahay. Khaasatan maanta waxaa cabashadooda tebinaya, cod dheer iyo cod gaabanba ku tebinaya, hooyooyinkii gobolka Awdal. Waxaan leenahay maanta marka maxay dhahdaa waxqabasho ay noqotona, gobolkii waxaa lagula soo noqdaa cod baan idinka rabnaa. Mar kastay doorashiyo ololada jirana dhagax baa la dhigaa. Dhagaxa markuu codku dhammaadayo doorashaduna dhagaxii dib baa loo laagaa. Marnaba dhici mayso in mar labaad iyo mar saddexaad gobolka loola imaado ballanqaadyo beena. 32 sano oo gobolkan, 32 sano oo ballanqaad ah oo beena buu gobolkani tabanayaa. 32 sano oo maaweelina. Waa dhalinyar baanu nahay, aqoon-yahan baanu leenahay.
Maanta guri walba waxa jooga ka ugu yar waa digrii weeyaan. Gobol walba, guri walba aqoon-yahan baa jooga. Aqoon-yahankii jooga maanta hooyadiiba suuqa kula ganacsanaya. Anu maanta hooyadiiba suuqa kula ganacsadaa. Cashuurta waana laga qaada, anigana waa layga qaadaya, hooyadiina waa laga qaadaya. Cashuurtayadii ma waxay noqotay tu Somaliland dowladda kale lagu fangareeyo? War waddan walba cashuur waa laga qaadaa, cashuurta waddankaa dib loogu ceshaa. Gobolkan wuxuu noqday gobol cashuurun laga qaado, dibna aana loogu soo celin. Hay-adaha caalamka waxa ka yimaad iyo dowladaha kale waxa ka yimaadba gobolka Awdal baa loogu talagalay. Gobolkiina waxaa noqday in gobollada kale looga dhoofiyo. Runtii gobolkan waxaan leenahay ayaan darro fara badan baa ku timid, waxyaabo fara badanna way tirsanayaan. Waa gobol laba dekadood leh, waa gobol khayraad leh, waa gobol aqoon-yahan badan ka soo baxeen. Runtii maanta annagoo ahayn halkay ka suntatay, halkay ka dhaqan gashay, halkay ka hiirgashay dowladda maanta aanu leenahay, in haddana maanta loola qaato qalin istiigad wata, runtii waa ayaan darro aan tirsanayno. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa oon maanta kusoo gunaanadaya hadalkayga, waxaan leeyahay qolada nagu matasha gobolka Awdal, dowladda noogu jirta, magacii Awdal ahaan ku jirta, idinkaa maanta si gaara laydinka naqsanayaa. Maalin kasta iyo mar kastaba haweenku way hadlaan, hadalkoogana waxba kama taal baa laga soo qaadaa. Waxaan leeyahay, ma hadalka iyagaanaanu gaadhayn madaxda sare? Ma kuwa annaga nagu matale, annaga iyo dowladda noo dhexeeya baa hadalkayaga dhexda ku joojinaya? Dhagax kasta iyo wax kasta oo maanta la ballan qaada in la sameeyaay, ma annaga waxaan leenahay dib isku cunaynaa mise iyagaana cunaya?
Raggii aan dooranay maad aragteen? Naag waliba inan bay wax u ahayd. Anigu nin baa soo saaroon doortay oo shamiiska u hagaajinaya 25 cisho, ma hayee halkuu maray? Xildhibaan buu ahay oo golaha deegaanku ka tirsanaa. Wuxuu igu maaweelinayay wixii dowladda Somaliland kaaga jira anaa kaaga keeni. Aaway dee, halkuu joogaa? Ma Hargeysaan u dooranay xildhibaanadii? Inalama joogaan oo Boorama inalama joogaan xildhibaanadii aan dooranay. Bilisey hooyooyinkaanu ahayn een dhalnay een walaalaha la ahayn een la dhalanay, Boorama inalama joogaan, ma hayno. Hadday nala joogaan midunbaa dhibteenna arki lahaa, midunbaa wax inoo qaban lahaa. Ma hayno. Waxaan leenahay xildhibaanada oo saddex masalaa gobolka Awdal maanta ka maqan. Waa kaloo dhakhtarkii weynaa uu baabaasan yahay. Xabadda ayfiiga ee qofka lagu taagaya sankaraadka ee lasoo dhigo suuqaa laga soo iibinaya. Kaalmada waa ma haystaan, noomana keenaysaan. Wasaaraddii beeraha way baaba'san tahay, mishiinadii baa ka gubtay, ceelashii baa ka dumay. Dawo ay ku xawayaanka ka baktiistaan ma haystaan. Dawo nooma keenaysaan oo wasaaradda beeraha nooma hagaajinaysaan. Wasaaraddii xoolaha way baaba'san tahay oo tiina nooma hagaajinaysaan. Iskuulladii wasaaradaha aan ubadka geysanaynay ee $10 ama $5 lanaga qaadayay, kuraasadii baa dibadda taallo, roobku dilay, la nooma hagaajinaya. Wax noo hagaajiya waa wey. Nin xildhibaanahoo intanaa sidaala waa ka wey. Waxaan leeyahay gobolkani maxaa loo diloo dabaqa loo saaray? Gobolkani raggii talini jiray taashka laga qaaday ee tuuga reeraha fadhiyo talada loo dhiibay ee raggii u dhashay dhiig lahaa dibadda loo dhoofshay ee Muuse Biixi tuurta ugu baxay, soo wax tegay maaha. Ee Muuse Biixi tuurta ugu baxay soo wax tegay maaha. Muusow, malaha waa lagu sitaa sidani waa yaabe, malaha waa lagu sitaa sidani waa yaabe. Samaroo dhammaantii maxaad suunka ugu jiiday? Soomaali idilkeed maxaad saatada ugu goysay? Soomaali idilkeed maxaad saacadda ugu eegtay? Adoon Sool hagaajinin, adoon Sool hagaajinin, maxaad Salal ka soo doontay?
Waxa weeji maanta marka midu hadlo, mid baa ka daba kacayoo masaxaya, kiibuu masaxayaa. Maanta mid buu dhiigu kacayaa, mid baa siirooyahoo jeebka inta lacag loogu soo rido masaxaya isagiiba, innagiibaa.